15 sannadood ayay muslimiintu khamriga cabbayeen oo xalaal ahaa. 15 sannadood buu xalaal ahaa waan laga hadal. Aayaadkii Qur-aanka ugu horreeyey soo dega waa Suurat Lisra miyaa mise Suuratu Naxal bay ahaydba? Suuratu Naxal, "Tattakhiduuna minhu sakran wa risqan xasana" baa la yidhi. Wuxuun baa laga dhigay canabkii iyo wixii midhihii la soo guranayay risiq wanaagsan iyo sakhraan baa ka dhigataan baa la yidhi. Horta sakhraanku inaanu risiqa wanaagsan ku jirin baa meesha ka muuqata, laakiin lama mamnuucin. Waxaa soo degay haddana aayaadkii Suuratulbaqara ku jiray sheegayay maxay? "Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima", isimkooda ka weyn nafcigooda, laakiin weli mamnuuc muu noqonin. Mid baa intuu cabbay dad tukiyo, haddana wuxuu akhriyey "Qul yaa ayuha alkaafiruuna", dabeetana laalaadii oo dhan buu ka booday, nacbudu maa taa. Markaasa haddana waxaa soo degtay Qur-aan Ilaahay leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tu salaadda ha u dhowaanina" baa la yidhi. Maxay? Idinkoo sakraansan ilaa ayaa ka garataan waxaa ku hadlaysaan bis. Waxaa la mamnuucuun wakhtiga salaada, laakiin inta kale waad iska soo cabaysaa. Marka wakhtiyada salaadu kala fogay, habeenkii oo kale markaad cishaa tukato ayaa dee beegaaga kaga tuuraysa, laakiin subaxii marka la tukanayo dee adoo miyir qabaad soo kacaysa. Caynkaasoo haddana muddo ku socday. Waxaa laga yaabaa inaydan sawiri karin inaan xadiid aan in badan dadka u tilmaaman inaan haddii tilmaamo yahay. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku qoran Ghaswatu Badar markay dhacday, Caliy bna Abi Taalib hal buu neef geela ayuu u helay qayb. Dabeetana ina Nebi Maxamed Faatima ayaa la siiyey. Gabadhaasuu rabaa inuu arooskeedii dhigto, xoolana ma haysto, ila waa muhaajiriino, waxoodii waa lala tegey, markaa waxba ma haystaan, Madiinay joogaan, khanaa'im iyo waxba toona lama helin, waa wakhtigii nolosha cidhiidhiga ahayd. Ghaswatu Badar buu neef geela ka helay. Dabeetana maalinnimadii buu dabadda u baxo oo wuxuu is yidhi: "Idkhir iyo xaabo iyo wax soo guro, neefkanna aad qashid, waxoogaagii kaleba lagu dardari lahaa aad meelaha ka keensatid" buu u baxay. Intuu ku maqnaa ayaa qolo saxaabo ahi oo adeerkii ku jiro ayaa khamradii loo qaybqaybiyo cabbay. Xamza ka mid ah. Iyadoo la cabbayaa inaanay heestay. Dabeetana waxay tidhi: "Kuruska iyo beerka ma isu kaaya saartaan" bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Calays lahaa aad arooska ku dhigatid oo halkan jooga ayuu seefta geliyey, hablihiibuu kuruska iyo beerka isu saaray. Markay kaasi dhacday ayuu Cali yimi. Cali markii uu yimi ayuu arkay neefkiisii geeloo dee qalan. "Waryaa saanu galay?" buu yidhi hashaydii. Waxaa la yidhi: "Adeerka Xamse." Deetana wuu dhaqaaqo, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, balkaalay, ninkii Xamse aha wuxuu ku sameeyey neefkaygii." Nebigii iyabaa isa soo raacay iyo Cali ibn Abi Taalib. Meeshii bahalka lagu cabayay yimaadeenoo Xamse fadhiyo. Xamse markay isa soo dul taageen ayaa waa nin sakhraansano, intuu sidaa u eegay oo cagahooda eegay ayuu ilaa madaxa isha raaciyey. Markaasuu yidhi: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Labadiinnan isdaba socdaa addoomihii aabbahay mooyaane idinkuna miyaa wax kala tihiin buu leeyahay. Ila waa ninkaa sakhraansane. Yacni sakhraddu halkaasay joogtay. Ama waxaan rabaa inaan kuu sawiro mujtamaca jaahiliga ahaa bahalkan siduu u cabbi jiray ama noloshu siday ahayd. Muddo markii dadkan caqiidadooda la dhisay ee towxiidkooda la dhisay ee aakhiro rumeeyeen ee Ilaahay rumeeyeen ee in lala xisaabtamaya garteen iyo waxa dambeeya Ilaahay iyo weynidiisa la baray, ayaa waxaa soo degtay aayad Qur-aan oo leh: "Inama alkhamru walmaysir", la tilmaamay, "fajtanibuuhu" un la yidhi, ka dheeraada, ka dheeraada. Markii la yidhi, saxaabadu waxay leeyihin qof damboo beeg sidaa u hayay ma liqin bay yidhahdeen, qof waliba wuu quba. Magaalada Madiina dee baalku tijaarad buu ahaa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi khamrigii la quba togog rogay. U fiirsa hadda dadku waxay rumaysnaayeen. Dabeetana nebiga u yimaada, qolaa u timid, waxaa dha: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee khamriga kan agoon baa lahayd, ila bahalka tijaaradii buu ku jiraa, agoon baa lahayd, dee aanu caddayna" bay yidhahdeen. "Ilaahay rasuulkiisiiyo, agoonta xoolahoodii ha laga soo saaro." Wuxuu nebigu yidhi: "Quba." Haddaba xoolo agoomeed quba buu nebigu yidhi. Waa la quba. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen: "Annagu daawadaanu samaynaa waa kanoo bahalkan dee loogama maarmo" bay dhahdeen, in bidhiq lagu yaro siiyo waxaan lagu dawaynayo, dee annaga inta dawadu noo fasax bay dhahdeen. "Waar isagaa xanuuna" buu nebigu yidhi, "dawo maahee, isagaa xanuuna, joojiya."
Qolo kale u timo, waxay idhahdeen, annagu dhul yaro qaboobaa baanu degannahayo, dee shaqada ma qaban karna haddaanan isku kulaynin. Waar isagaa qurune, joojiya buu nebigu. Wax kasta oo sababoo ay sheegaan nebigu wuu diiday. Yacni waxaad dareemaysaa mujtamaca Maraykan waxay qaateen inuu xun yahay, laakiin balwadnimadii bay ka fiqi waayeen. Ama mujtamaca kani weli qaar baa u haysta inuu dawo yahay ama inuu qabowga wax ka taro ama inuu dhaqaale laga heli karo. Weli dadka barh baa u haysta, laakiin haddana wax kasta oo loo sheego nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu xun yahay quba calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey.